الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii tafsiirka Qur-aan Kariimka ah wuxuu noo marayay Suuratu Nisaa, aayadda 163. Qaala tacaala: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. قال تعالى: إنا أنه أوحينا waan waxyoonay ilayka adaan ku waxyoonay yaa rasuul Allah, kamaa sidii oo kalaan kugu waxyoonay, awxaynaa aan ugu waxyoonay, ilaa Nuuxi nabi Nuux aan ugu waxyoonay, iwanabiyiina nebiyadii min bacdii asaga ka dambeeyaysaan ugu waxyoonay oo kalaan kugu waxyoonay. Wa awxaynaa waan waxyoonay ilaa Ibraahiima nabilah Ibraahim aan u waxyoonay, wa Ismaaciil aan u waxyoonay, wa Isxaaq aan u waxyoonay, wa Yacquuba walasbaada awlaadul awlaad aan u waxyoonay, nabiyadaas awlaad awlaadda sii dhashay aan u waxyoonay, wa Ciisaa nabi Ciise aan u waxyoonay, wa Ayuuba aan u waxyoonay, wa Yuunus iyo nabi Yuunus, wa Haaruuna wa Sulaymaana, wa aataynaa waan siinay Daawuuda zabuuran aan siinay. Allah wuxuu leeyahay waan ku waxyoonay saan ugu waxyoonay nabiyadaas kulligood intaan soo marnay o dhanba. Waxaa kow la sheegay nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux soo kama horeeyay nabi Aadam ahaa? Maxaa loo horumarsiiyey haddeer kow loo sheegay? Aadam maba la sheegin xataa. Waxaa loo yeelay awalu rasuulin ursila ilaa wajhi lardi Nuux waaye. Nabiyullaahi Aadam nabi uu ahaa, laakiin dad uu wax gaarsiiyo maba jirinba, liannahu awlaadiisa waxaa lagu dhalay fitrad diinta islaamka lagu dhalay, dad in wax la gaarsiiyo u baahan maba ahaynba. Nabi uu ahaa, waa loo waxyoonayay, laakiin risaala ma uuna lahayn. Saa daraaddeeda awalu rasuulin ursila ila alardi waa nabiyullaahi Nuux. Waa waxaa kuusii caddaynaya xadiidkii ahaa ee xadiisu shafaaca, anta awalu rusul atay dheh nabiyadu, anta awalu rusul. Marka nabiga koowaad buu ahaa. Awalan dadka kolka hore waxay ahaayeen hal, hal ummaday ahaayeen, maba iskhilaafsaneenba. Laakiin markay iskhilaafeena loo baahday in nabiya la diro. Khaas ahaan nabiyullaahi Nuux markii la diraayay waxaa sii jiray shareecadii nabiyullaahi Aadam oo ahayd labada wada dhalatay isku isku ab ah inay isguursan karaan haddayn isku calool ka soo bixin mitaan haddayn ahayn. Laakiin waqtigii naba Nuux wixii ka dambeeyey ayaa la bedelay. Dadka awal inay hal ahaayeen waxaa kuu sheegay Alla qowlkiisa: kaana annaasu ummata waaxida fabacatha allaahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaab. Suurat Albaqara aayadda 213. Dadka awal waxay ahaayeen hal ummad, fabacatha allaahu nabiyiina waxaa ka horeeya oo la qadaraya fakhtalafuu. Awalan waxay ahaayeen ummata waaxid, waa iskhilaafeen, kadib ayaa loo baahday rasuul kala hagta. Awal nabilahi Nuux u ahaa. Nabilahi Nuux waatuu ku rafaaday, ku dhibtooday, xataa intuu dhex galay. Waatuu Alla yidhi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la oo ku dhex jiray, ku qaylinayay. Wixii ka dambeeyey nabiyada waa israacraaceen. Wannabiyiina min bacdi, lafdigan wannabiyiina min bacdi al uu leeyahay nabiyadii ka dambeeyey nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ah Idriis. Bacdul mu'arikhiina waxay dhahayaan Idriis naba Nuux waa ka horreeyey, laakiin maya, kama horreynin. Allah caddaynaya wannabiyiina min bacdihi inuu ka dambeeyey Idriis. Waxaan u waxyoonay waa leeyahay haddana wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq wa Yacquuba walasbaat.
Intaasan u waxyoonay Nabilahi Ibraahim waxyigiisa asaga ta'wiilaad iyo tafsir ma u baahna, waa loo waxyooday Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub. Laakiin asbaada maxay tahay? Awlaadul awlaada loo waxyooday. Nabi kasta awlaaduu dhalay, awlaadiisa kale kulli miyaa loo waxyooday? Maya. Waa min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, idlaaqu lcaam biiraadati lkhaasati kalaba caamaa la idlaaqay, khaasa loo jeedaa. Awlaadul awlaad qeybta nabiga ahayd ayaa loo jeedaa. Wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan, intaasan u waxyoonay, intaasan u waxyoonay. Wa aataynaa Daawuuda zabuura. Nabilahi Daawud al wuxuu leeyahay waxaan siinay kitaabka Zabuur la dhaho ayaan siinay. Intaan la sheegay waa intii Nabiyullaahi Maxamed meeshuu ka soo daahiray Jasiiratulcarab ka soo baxday waay macshaamteeda. Saa daraaddeed Alle wuxuu dhihi doonaa qaaraan kuu sheegnay, qaarna kuuma sheegin. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka, wa rusulan ee wa arsalnaa waan dirnay, rusulan rusulan dirnay, qad qasasnaahum aan kuu qisoonay, calayka dushaada aan kuu qisoonan kuu sheegnay ayaan kuu dirnay, ayaan kuu sheegnay, min qabli horaan. Qad qasasnaahum calayka min qabli horaan, horaan kuu sheegnay qaarkood. Wa rusulan ayaan dirnay, rusul rusushaasoo lam naqsushum, lam naqsus aanan kuu qisayn, hum ayaga aanan kuuba sheegin, calayka dushaada rusul aanan kuu sheegin aan dirnay. Rususha aanan kuu sheegin aan dirnay leeyahay waa wixii ka baxsan Jasiiratulcarab, sida bariga fog iyo Yurub iyo Maraykanka iyo meelahaas wixii loo diray looma sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Wa kallama Allahu, Al waa la hadlay, Muusana Muuse la hadlay, takliiman la hadlid. Alle waxa uu la hadlay Nabilaahi Muuse. Lafdigan Alle wuxuu noogu sheegay aayaddan kariimada waxay noo sheegaysaa Alle inuu hadlo markuu doono u hadlo, sida Nabiyullaahi Muuse uu la hadlay oo kale. Wa rusulan mubashiriina, rusulan waxaa laga bedelayaa wa rusulan qad qasasnaahum dixare. Rusulan ayaan dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaareeya, wa mundiriina diga. Maxaan u dirnay? Lianlaa yakuuna inayna ahaanin linnaasi dadka, linnaasi dadkii lahantooda, cala Allah alla dushiis, xujatun inay u ahaanin xujo. Al inayan xujo u helin ayaan u dirnay bacda arusuli, rusushii kadib. Oo maxay ay ahayd xujadu? Rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika inayna dhihin alow rusul noo soo dirteed aayadaadan raaci lahayn si aynu u dhihin. Marka waa lagu aamusiyeeyo, hadhow ma dhihi karaan rasuul ayaa loo soo diray oo weli badan. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday casiizan alla adag, xakiiman falsan ayuu ahaaday, waaniye wuuna ahaan doona abadkiisa. Rusulan mubashiriina, rusulan rusul, rusul fara badan waa. Maxaa loo soo diray? Hooshad maxay ahayd? Mubashiriina waa mundiriin, ayagoo bishaaraynayo dadka rumeeyo, ugu bishaaraynayo janno, dadka diidayn uga digaayo cadaab. Idan rususha hoosheeda waxaa la wareegay culummadu, alculamaau warathatu alambiyaa. Aydan maxaa laga rabaa? Inay labada isku daraan, tabshiir iyo indaar ay isku daraan, liannahu dadka haddii loo bishaareeyo oo aan cadaab loo sheegin waa isdhiganayaan cadaabka al inayna gelaynay isu qaadanayaan. Saa daraaddeeda indaara loogu daraa, waa mundiriina, inay u digaan cadaabta alla ooga digaan. Daaci saasa laga raba ducaadda, inay isku daraan bishaareen iyo digitaan. Ama digitaan keliya hadday usoo istaagaan, dadku waxay ka quusanayaan naxariista Alle. Bishaareen keliya hadday lasoo istaagaan, dadku waa isdhiganayaanoo cadaab inayn arkaynay u qaadanayaanba. Maxaa loo soo diray? Xikmad maxay ahayd? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusul, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Dadka inayna u helin, inayna helin xujo Allah dushiisa ayna u helin bacda arusul, oo Rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika inayan dhihin. Allo rasuul noo soo dirteed aan iska raacane aayaddaada. Had intii loo diray diideen, soo maaha? Hadha xuja ku oogmayso. Wa kaana Allahu casiizan xakiima. Al wuxuu ahaaday alghaaliba ee falsan. Ismiga casiiz iyo ismiga xakiim al inuu leeyahay ee aayaddaanu noo sheegaysa. Labadaad magac waa ismu min asmaa illah, ismaani min asmaa illah wa. Laakin Illaahu yashhadu bimaa anzala ilayk. Laakin Illaahu, hase yeeshe Alle, yashhadu waa uu qirayaa, bimaa shay buu qirayaa, anzala Alle uu dejiyey, ilayka xagga uu kuu soo dejiyey buu markhaati ka yahay. Anzala Alle waa soo dejiyey, hu Qur'aanka, bicilmihi ogaalkiisuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtina way markhaati, waalmalaa'ikatu malaa'igtina way qirays, markhaatiyay ka tahay. Yashhaduuna, waalmalaa'ikatu malaa'igtina yashhaduuna way qirayaan. Wakafaa billaah, Alla ayaa ku filan, shahiida markhaatinimo. Laakin Allahu yashhadu, Alla ayaa qirsanba, bimaa anzala ilayka, wuxuu kuu soo dejiyo oo ah Qur'aan ah. Shahaadada Alle yaa ka xoog badan ma jirto. Haddana bimaa anzala ilayka, Alle aayaddan waxay noo sheegaysaa Alle inuu soo dejiyey Qur'aanka, uu ka soo dejiyey kor. Alle inuu sarreeyay sheegaysa haddana kelimada tan, liannahu sheyga la soo dejina waa inuu koreeyaa. Anzalahu bicilmihi, Alle ogaalkiisu ku soo dejiyey, asoo moog muuna soo degin Qur'aanka. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igtiina way qiraysaa. Malaa'igta waa Jibriil oo ahaa waxayga ninka nabiga soo qaaday, rasuulka soo qaadayey, malaga soo qaadayay. Hadda waa la jamciyey min idlaaqi alcaam maca iraadati alkhaas, waa Jibriila loo jeedaa. Wakafaa billaahi shahiida, Al ayaan ku filan markhaatinimo. Laakiin Allahu yashhadu soo lama dhihin, Allah ku filan, qofka looma baahana mar hadduu isaga uu hubo uu caddeeyeyna. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway, wasaduu reebay jidka Alle, wasaduu reebay can naftooda reebay, geyrna reebay, can sabiiliillaah Alle jidkiisa ka reebay, qad dalluu xaqiiqa kuwa waa ay lumeen, dalaalan baadinimay lumeen, baciidan fog. Kuwa gaaloway saduu reebay, saduu mar tacaddaa walaa yatacaddaa lafdigan. Saduu way reebeen, annaas dadkay reebeen, can sabiiliillah. Saduu way jeedsadeen, laazima marka ayagaa jeedsaday oo diinta ka jeedsaday waa laazim. Mar waa tacdi mafcuulay qaadataa, marna waa laazim mafcuul ma qaadato. Kuwa ayagaa maxay noqotay natiijadoodu? Qad dalluu dalaalan baciida, dabaadnimo fog ay dhumeen. Dalaalku waa labo, baciid iyo qariib. Kan waa fog yahay, kan qariibka ah waxaa laga yaaba qofka jaahilka ah inuu yahay, inuu lunsan yahay, laakiin in yar kadib waa la hanuunin karaa. Amaa kan baciidka ah, qofka aqoonta laha dhumay, dalaalkiisa baciid waa. Saas dunuubta waxay leedahay kabiir iyo saqiir, kabaa'ir, sakaa'ir. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway, wadalamuu dulma falay, lam yakun illaahu Alla ma ahaanin kuwaas liyakfira Alla u dhaafa lahum ayaga Alla u dhaafa ma aha, walaa liyahdiyahum mid hanuuniyana maaha Alle dariiqan jid ku hanuuniya ma aha, ilaa dariiqa jahannama, jahannama jidkeeda maahan, khaalidiina xaalayhi kuwa ku waaraayo, fiiha jahannamada fiigeeda ku waaraayo unbaa lagu hanuuninaya, abadan ibadkood. Wa kaana waa uu ahaaday daalika ka oo naarta in lagu waariyo cala Allah Alla dushiisa yasiiran mid ku fudud. Kuwa gaalooway wadalamuu dulma falay, dulmigu wuxuu ahaa kan ugu weyn gaalnimo, ina shirka la dulmun cadiimun uu ahaa. Haddana waxaa layidhi wadalamuu ayaa laga daba keenay, macnaha kufrigii ay aada u daa'imeen, kufriga ay daa'imeen kuwa ayaga ah Ilaahay uma dhaafayo. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, laamkan liyakfira waa tii ahaan jirtay laamuljuxuud, laamta diidadu. Walaa liyahdiyahum sabiila, Mid ku hanuunin maaha Alleh, jidka ku hanuunin quman maaha, jidku ma hanuuninayo. Hanuunka la diidaya hadda laleeyahay Alla ma hanuuninayo waa hidaayat tawfiiq walirshaad waay. Amaa hidaayat lbayaan xataa gaalka waa la dhihi karaa, liannahu wa amaa Thamuud fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Alla wuxuu leeyahay Thamuud waan hanuuninay, macnaha waxaan u caddaynay labada jid, jidkaan jid naareed waay, kaana kan jannada waay, midkaa doontaan mara. Maxay doorteen? Fastaxabu alcama cala alhuda, arag la'aanay doorteen oo ah kufrigay ka doorteen hanuunkii. Idan hadda hanuunka laleeyahay Alla ma hanuuninaayo waa hidaayat lirshaad walbayaan. Wa ma hanuuninayo dariiqa jidku ma hanuuninayo toosan ilaa dariiqa jahannama, jahannama jidkeedu moogiye. Jahannamo waa ismun min asmaa'i alcadaab. Jahannamo, saciiro, saqaro, xudamo, magacyo badan ay leedahay. Khaalidiin ayagu ku waaraayo fiiha fi nnaari abad, abadkood. Abad waxaa la yidhaahaa muddo dheer aan yool lahayn aa la yidhaahaa. Idan qofka hadduu gaalnimo ku dhinto, muddo aan yool lahaynuu ku baaqi ahanay cadaabka. Dhalika wa kaana dhalika cala Allahi yasiira, wa kaana dhalika cala Allahi yasiira. Falka asaga ah waaritaanka saa loogu waariyo Alla waa u fududahay. Cala Allahi yasiira, lafdigan yasiiran aayaddan waxay noo sheegaysaa Alle wax kastaa inay la fudud yihiin, awooddiis ayaa aad u xoog badan. Ilaan dhulkan cirka intaa la ego haya, hal loor carra haddaad ku shubato ma qaadi kartid. Dhulka inta iyo cirka intaa la ego haya asoosan u baahanin ciidan kale. Idan Alle wax kastaa way u fudud yihiin. Wa kaana dhalika cala Allahi yasiir. Dhalika kilka intaa keli maa, wax kasta Alle way u fudud yihiin. Yaa ayuha nnaasu, dad yahow, qad jaa'akum xaqiiqi waxaa idin yimid alrasuula, rasuul ayaa idin yimid, bilxaqi gar ayuu idinla yimid, min rabbikum rabbigiina xaggii xaaluu ka ahaaday xaqa. Fa aaminuu rumeeya, khayran lakum, khayran khayr rumeeya, khayrkaasoo lakum idinka idin sugnaata, khayrkaasoo lakum idinka idin sugnaaday rumeeya. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha alle, fa ina lilaahi dhe, wain takfuruu haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi alle waxa u sugnaaday maa shay fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada ku sugan oo dhan Allah iska leh. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan, xakiiman xikmad badan. Dadiyo waxa idin yimid rasuula idin yimid. Qad jaa'akum arasuulu, alrasuulu ashaan waa ashii ahayd cahdiyo, waa cahdi oo dhihniya. Rasuulku Nabi Maxamed waa cahdiyo. Muxuu la yimid? Bilxaqi gar oo ah Qur'aanka. Xaqaas min rabbikum, min rabbikum xaaluu ka ahaaday xaqa rabbigiina. Rububiyadu waxay leedahay khaasi caamay leedahay. Caam waa tan had min rabbikum. Amaa haddii la dhaho khaas, aamana birabbi alcaalamiina caam waay, rabbi Muusa wa Haaruunana khaas waa. Birabbi alcaalamiina idina caam le way nafteed. Idan Allahaas xaggiisuu ka ahaaday xaqa. Fa aaminuu khayran lakum, rumeeya, waa idin roon tahay dad yahow. Haddaad diidaan maxaa dhacaya? Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati waalard. Haddaad gaalowdaan Alle wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo ardada inta ku sugan oo dhanba, ee Alla idinma baahana, idinka Alla u baahan. Kelmadan maa fi samaawaati waxayna tusaysaa Alla awooddiisa samaawaadka iyo ardada iyo inta soo dhex gashay oo dhanba inuu asaga leeyahay, mulkan wa tasarufan wa xukman kulli. Liannahu gaalka ah hadduu Alla diido taxta amri ma ka bixi karo. Asaa dilaaya, noolaynaaya, gaajaysiinaaya, raashinsiinaaya, isagaa maamulaaya. Ha diido hadduu rabo, maamulkiisa fii yadi illaahi waa. Maadan waxaa loogu talagalay maala yacqil, laakiin hadda maadaama maala yacqilka uu badan yahay, yaaqilkan waa hoos tagay, jini insi way hoos tageen, macnaha way hoos fadhiyaan ayagana. Wa kaana Allahu caliiman xakiim. Al wuxuu ahaaday Al aad u cilmi badan, aad u xikmo badan.
Wax kastana wuu og yahay, wax kastaana xikmadiisu ku salaynaya. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, laa taqluu, ha talax tegina, fii diinikum, diinkiina fiigii ha ku talax tegina. Walaa taquluu, ha dhihina, cala Allah, alla dushiis ha ku dhihina, ila alxaqa, garma ogaye. Inamaa in kalme almasiixu, nabi Ciise, Ciisaa, Ciisaa, nabi Ciise ibnu Maryama, kaasoo Maryama wiilkeeda ah, rasuulullah, alla rasuulkiisa waaya, wa kalimatuhu, alla kelimadiisa waaya. Alqaa, alla waa riday, haa kelimadii, ilaa Maryama, Maryama xaggeeda u riday, wa ruuxun, ruux waa Ciise, ruuxaasoo minhu, alla xaggiis ahaaday. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi, rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, ha dhihin dadow, halaaatun, alla allahu halaaatun, alla saddex way, ha dhihina. Intahuu, ka hara, khayran lakum, yakun ahaade kaasi khayran, mid khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan ha ahaade. Inamaa in kalme allahu, alla, ilaahun waa ilaah, waaxidun oo hala. Subxaanahu, alla hufnaantiisa, an yakuuna, inuu ahaado alla ka hufan yahay, lahu asaga, waladun, cunug inuu ahaado alla ka hufan yahay. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati maa fi lardi, samaawaadkii ardada inta ku sugan uu leeyahay alleh. Wakafaa billaah, al ayaa ku filan, wakiilan, axad la tala saarto asaa ku filan. Yaa ahla kitaabi laa tagluu fi diinikum, ahlu kitaabay, diintiina ha ku talax tegina. Alghuluw waxaa la yidhaahaa diinta in lagu dheeraado jeclaanteeda, ku dhaqankeeda lagu talax tago, ilaa nabigiiba Nabillaahi Ciisa ay ilaahay ka dhigeen. Bal qaar waxay dhaheen waa ilaahay wiilkiisa, qaar waxay dhaheen alwaa thaalithu thalaatha, Ciise waa ilaah, hooyadiis waa ilaah, ilaahna waa ilaah. Intaas waxay ula jeedaan alle inay aada u weynayaan, xad bay ka bixiyeen. Alle xuduudiis maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah in lagu ekaado. Markaasaa waxay ku dheerdheeraadeen diintii dhexgalkeeda, xuduudday dhaafiyeen. Taas lama ogola. Ahlulkitaab hadda, ahlu kitaab, dadka kitaabka la siiyey, kitaab Qur'aanka u weyn. Anaga hadda ahlu kitaab maba ismoodnaba, kitaab muslimiin aan nahay, maca dalika ahlu kitaab aan nahay, kitaab weyn aan leenahay oo kutubtoo dhan nasakhay. Markaasuu alla leeyahay ahlu kitaabka o dhan intuu u naadiyey: laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku talax tegin, xuduudeeda ku ekaada. Al wuxuu idin sheegay qaata, wuxuu idinka reebay ka hara, ama jaabkiina ha isticmaalina. Walaa taquluu cala Allah ila alxaq, talaxtagaa lagu sheegayaa. Alla ha ku dhihina gar ma ogiye, alla gar ma ogi, wax kaas ha ku dhihina. Qofkii alla dhahay thaalithu thalaatha waa gulu uu sameeyey. Qofkii dhahay Ciisa ibnullah xadgudub uu sameeyey. Qofkii dhahay Ciisana waa ilaah, hooyadiisna waa ilaah, xadgudub uu sameeyey. Idan laa ilaaha ila Allah ku ekaada, taayada ku ekaada. Waxaa naga horeeya inama Allah ilaah waaxid, wax kale ma jiraan, al waa alla keligii, hal waa waaxid waa ee xaqaas ku ekaada. Amaa Ciise soo maaha, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. Inama waa xasr i dabdi, wax kale ma jiraane. Almasiixu nabiyullaahi Ciisa, Ciise ibnu Maryama oo Maryama wiilkeeda ah, rasuulullahi waaye. Almasiixu mubtada waaye, Ciisa cadfulbayaan waaye, ibnu Maryama sifo waaye, rasuulullah waa khabar mubtada. Almasiixu mubtada waaye, rasuulullah ayaa khabara. Idan nabiyullaahi Ciise waa alle ayaa uumay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Bas, waa nabiyullaahi Ciisa iyo waxaa lisbarbar dhigayba Aadam. Aadam maxaa laga abuuray? Caro. Nabi Ciisana maxaa laga abuuray? Kelimatu kun. Macnaha kundan af ahaanteeda uuman ma ahe, amar alle ayaa lagu uumay.
Ahaw ayaa laguna ahaaday. Aadan ahaw ayaa lagu ahaaday bes. Waxay ku kala bedelan yihiin, Aadam cara ayaa kun laga dhahay, ninkaana kun keligeedaa la dhahay bes, oon waxba la jirin. Ee ase aadanaaba meel laga soo qaaday oo cara laga soo qaaday, ninkan asaga ah kun besaa kelimatu kun uu ka abuuran yahay. Marka ilaahnimo ma agmarin, mana u dhowa. Wa kalimatuhu alqaaha, wa kalimatuhu, alle kelimadiisa waa. Kelimada maxay tahay? Kelimatu kun ayuu ka ahaaday. Ma ogi, ma aha kelimada nafteeda oo la kuuskuuso la uumay ma aha. Waa meelaha masiixiyiinta ay ku qaldameen, ay dhaheen alle kelimadiis waaye, alle gabalkiis way dhaheen, waciyaadu billah. Hadde kalimatuhu alle asaa isoo idaafiyey, kelimadaas saa isoo idaafiyey, waa takriim, waa baytullaahi oo kale, waa baytullah. Wadahir beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud. Beytii alla isoo idaafiyey, masjidullah. Idaafadaas waa tashriif, asaa la sharfaaya. Alqaaha ilaa Maryama, kelimadaas alle uu riday Maryamo. Yaa loogu dhiibay? Jibriilaa loo dhiibay. Markaasuu ku afuufay farjigeeda, cunug isla markii ayaa uumnay, cunuga uunmay. Waa ruuxun minhu, ruux asaga xaggiis ka ahaaday waay, ruux alle xaggiis ka ahaaday waay, ruux alle xaggiis ka ahaaday. Masiixiyiinta waxyaala ay ku fidnood waxaa ka mid ah wa ruuxun, ruuxaasoo minhu min bacdi ay dheheen, laakiin maya, ruuxaan mindaas waa ibtidaa'iyo, tabciidii ma aha. Waxaa kuu sheegay alle qowlkiisa oo fii suurati Aljaathiya: wasakharnaa wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Minhu, bal fiiri, minhudaas samaawaadkii ardada dhan alla gabalkiisa miya? Maya, ma aha. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, samaawaadkii ardada inta ku sugan idin sakhirnay, jamiican ayagoo dhan, minhu alle xaggiisa ayaa laidinka sakhiray. Minhudaana alle xaggiisu ka ahaaday waa alle ayaa uumay. Ee fa aaminuu billah, alla rumeeya dadow, alla rumeeya, amarkiisa qaata, amarkiisa qaata. Amarkiisa muxuu ahaa? Inama Allahu ilaahu waaxid waa amarkaas qaata. Billahi wa rusulihi, rusushiisa rumeeya, rusushiisa kulligeed rumeeya. Arkaan iimaan muxuu ahaa? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi rumeeya. Walaa taquluu halaatha, ha dhihin alaalihatu halaatatun, ha dhihin ilaahyaasha saddex way, ha dhihina. Oo maxay leeyihiin? Ilaah waa ilaah, Ciisena waa ilaah, hooyadiisna waa ilaah, saasay leeyihiin. Saas wuxuu le alleh ha dhihina. Walaa taquluu halaatha waa nahyi. Nahyigan wuxuu keenayaa taxriim, waa xaaraam kelimadaas in lagu hadlo, la ictiqaadiyo, la aamino. Weli waxaa laga daba keenay intahuu, ka hara, ha dhihina keli loguma ekayn. Waxaa leeyihi ka hara falka asaga, qolkaas ka hara. Khayran lakum, ay yakun dhalika khayran lakum, haritaankaas khayr idin ahaanayaaye. Haye, haddii saddex la diiday, ilaah aawi la caabudaya? Inama Allahu ilaahu waaxid. Inamay kalme, inamaadaas waa xasr iyo dabdi, wax kale ma jiraan. Allahu ilaahu waaxid, al waa hal ilaah keliya oo Allah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, meelo badna lagu sheegay. Subxaanahu, hufnaantiisa, muxuu ka hufan yahay? Welad iyo saaxiibo iyo shariiguu ka hufan yahay. Subxaanah waa ismu lmasder, idaafay laazimtaa, maxaa yeelay sabaxa masderkeeda tasbiixan waa sabaxa. Subxaana waa ismu masder, maxaa yeelay masderkii ayaa qaar ka maqan, idaafayna laazimtaa. Marka waxaa qalad inaad tiraaha subxaanahu, alla ayaa hufan inaad tiraaho, ficlaad u micnays. Marka alla hufan ficlaad u micnaysa. Marka waxaad tidhaaha un subxaanahu, al hufnaantiisa, ee usabixu subxaanahu, al hufnaantiisan hufayaa wa. Muxuu ka hufan yahay alle? Muxuu ka nadiifsan yahay? Hufnaanta waa nadiifsanaan. Muxuu ka nadiifsan yahay? An yakuuna lahu walad, owlaad inuu ahaado, walad inuu ahaado alle. Alle walad male. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walad maxaa loo samaystaa?
In la weheshado, la garabsado, hadhow markii la daciifo mase maxaan rahdaa loo baahdo la garabsado. Alle khalaa'iqdo dhan ba asaa iskale, maba u baahana ciidan, ma u baahana. Maca dalika asoosan u baahana una laleeyahay haddan maca dalika uma baahanaba, ayago intaa leeg ma u baahana. Wakafaa billaahi wakiila, Alla ayaa ku filan axad la tala saarto, Alla ku filan. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Lan yastankifa, ma santaago, almasiixu masiix ma santaago, an yakuuna inuu ahaado kama santaago, cabdan adoon inuu ahaado kama santaago, lilah al inuu adoon u ahaado kama santaago, walmalaa'ikatu malaa'igtiina kama santaagto, almuqarabuuna la soo dhoweeyey kama santaagto malaa'igta xataa. Waman qofka yastankif santaaga min can cibaadati alcibaadadiis ka santaaga, wayastakbir kibra, kibra oo daraaba rususha iyo mu'miniintii daraawa, fasayaxshuruhum kuwaas waan kulminaynaa baa laleeyahay ilayhi. Fasayaxshuruhum dheh, fasayaxshuru Alla ayaa kulminaayo, hum kuwaas Allah kulminaaya, saa u santaaga u kibraay, ilay Alla xaggiisa u kulminaya, jamiican xaalayin kuwa dhan ayagoo idil Alla xaggiisa loo kulminayaa. Lan yastankifa almasiixu, masiix ma santaago, an yakuuna cabda lilah, inuu al oddoonkiis ahaado, oddoon al inuu ahaado kama santaagayo. Oo santaag muxuu yahay? Inuu iskala weynaado, anafo inuu muujiyo, anafo inuu muujiyo, inuu muujiyo anafo can cibaadatihi, al inuu cibaadadiis kama santaagayo. Wayastakbir, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilah walmalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta muqarabiinta ahayd ma santaagto. Waayahay, labadaba wax santaagaya ma jiraan. Malaa'igtana ma santaagto, nabayadana ma santaagaan addoon al inay ahaadaan. Wama yastankif can cibaadati wayastakbir, labadan kelimadooda laga yaabaa inay isdhexgalaan, aad kala fahmi weyso. Istinkaafka waxaa la yidhaahaa santaag iyo anafo ayaa la yidhaha, iyo qofka asaga ahaantiisba inuu isla weynaadaba. Idaa Nabi Ciise waxaas ma sameeyo. Wayastakbir kama kibro cibaadada Alle, kamana santaago, kamana kibro. Waayahay, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabda lilah walmalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir. Waman yastankif ninkii ka santaaga, can cibaadatihi ilahay caabuditaankiis ka santaaga, wayastakbir ka kibra. Istikbaarka waa daraaw i liiditaan Alle cibaadadiisa la liido, addoomankiisa la liido, rususha la liido waaye istikbaarka. Fasayaxshuruhum ilayhi jamiica, Al ayaa kulmaynaya kulligood. Aydan aan ku laabno mar kale. Lan yastankifa ma santaago, almasiixu masiix ma santaago, an yakuuna inuu ahaado kama santaago, cabdan odoon inuu ahaado, lilah al inuu odoon u ahaado kama santaago, walmalaa'ikatu almuqarabuuna malaa'igta la dhoweyne kama santaagaan. Waman qofkii yastankif santaaga, can cibaadatii ka santaaga, wastakbir iska weynaysiiya, fasayaxshuruhum al ayaa kulminaya kuwaas ilaa al xaggiisa u kulminaya, jamiican dhammaan. Waayahay, hadda malaa'igtii dada caabuda, Ciise dada caabuda, jinka dada caabuda, intaas dadka caabuda kama warqabaan ayagaas naf ahaantood inay Alla hoos tagaan, ay baryaan Alle, kama warqabaan, maana rumaysna. Yaquulu tacaala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaabah. Suurat Lisra, aayadda 57aad. Waxay caabudayaan naf ahaantoodaba kuwa Alla caabudo waaye, Alle inay u dhowaadaan Ay rabaan yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Wasiiladu waa qurba, u dhowaanshahaas maxay ahayd? Ayuhum aqrab, midkood usii dhow ayaa usii dhowaanay Alle. Weliba wayarjuuna raxmata wayakhaafuuna cadaaba, waxay rajaynayaan naxariistiisa, cadaabkiisa way ka baqayaan. Suuratulisr aayadda 57. Idan qof isagaba addoona maxaad u caabudaysa? Nabiyullaahi Ciisa saa addoona oo nabiya maxaad u caabudaysa? Malaa'igta addoon Alla waay, naftooda Ilaahay ka baqaya. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruuna, waa Alla leeyahay. Maxaad u caabudaysa? Alla keligiis caabud.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين kuwa آمنوا xaqa rumeeyey وعملوا camal falay الصالحات acmaashuna wanaagsan camal falay فيوفيهم al ayaa u oofinaaya أجورهم ajaryaalkooda Allah u oofinaaya ويزيدهم al ayaa u ziyaadinaaya من فضله dheeraadkiisa uga ziyaadinayaa. وأما الذين kuwa استنكفوا santaaga واستكبروا iskibirsiiya فيعذبهم alla cadaabaaya عذابا cadaabo cadaabaya أليما xanuunjin badan. ولا يجدون ma helayaan لهم ay لأنفسهم uma helayaan من دون الله alla ka soke وليا axad arrinkooda maamula oo haga ma helayaan, ولا نصيرا mid u gargaaran ma helayaan.
Faama aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey. Amaadan taqsiim takhiiray ahaan jirtay, laakiin maanta waxay ku darsatay xukmu shardi, liannahu jawaabay leedahay. Fayucadibuhum fayuwafiihim waa jawaabteeda. Waayahay, kuwa xaqa rumeeyey, camal fiican camal falay, Alle waa u oofinay ajrigooda, ma dayacayo. Weli waxay dheeraad leeyihiin wayaziiduhum min fadlih, Alla fadligiisa ayuu wax uga ziyaadinayaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin. Naf kastaaba waxay kasbatay leedahay, asxaabulyamiin ma ogiya dheeraaday leeyihin ayagaas.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا
Kuwa santaaga ee haladana kibra, labadaba waa laba ficil waay, laakiin labada ay soo dhow yihiin. Santaag mid leh iyo mid kibir. Kibir oo macnaha santaag haddii darhaw lagu daro waa kibir. Santaag keligiis qofkaasi uu isla qaba weyn yahay waa anafo. Idan kuwa sidaas wax yeela fayucadibuhum cadaaban aliima, Alla kuwaas uu cadaabaya cadaab xanuujin badanuu cadaabaya. Cadaabka markii la cadaabo may helayaan qof ku fakiya? Maya. Walaa yajiduuna lahum min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Lahum ay lianfusihim waa naftood uma helayaan Alle meel ka sokayso oo laga maamulo, laga hago arrintooda ma helayaan, axad u gargaarana ma helayaan. Yaa ayuha nnaasu dadyahow, qad jaa'akum xaqiiqa waxaa idin yimid burhaanu xujo cad ayaa idin timid min rabbikum rabbigiina xaggiisa idinka timid. Waanzalnaa waan dejinnay ilaykum xaggiina nuura nuuran idin soo dejinnay mubiinan cad. Yaa ayuha nnaasu dadyahow, yaa ayuha nnaas, dad haddii annaas la dhaho muslimka, gaalka, munaafiqa, mu'minka, kulli naas waa daas, waa dad. Alle wuxuu leeyahay marka qad jaa'akum burhaanu xuja ay timid, xujo ninkii rumeeyana ku moodaaya, ninka diidana ku qumayso. Intay ka timid? Min rabbikum rabbigiin xaggii rabbigiina. Min rabbikum rububiyada waxaa la isticmaalay tii caamkeeda la isticmaalay. Min rabbikum, min rabbika khaasay ahaan, laakiin min rabbikum caama la isticmaalay, liannahu arububiya, tawxiid arububiya, xataa Abijahalkii lala dagaalamayay dadkiisa reer Maka, xataa nabiga soo eriyey, way ogolaayeen. Markii la dhaho dhulka yaa uumay, cirka yaa uumay, waxay dhihi jireen Allah. Marka saa daraaddeeda Rabbiga idin uumay wuxuu idin soo dejiyey burhaan oo ah rasuul. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, wuxuu idin soo dejiyey nuur cad, waa oo Qur'aanka ah. Waayahay, kii diiday wuuba diidayba asaga goodigiis wax badanoo soo hormaray, ama dadka rumaysoo ma aha, labada waa laisku dari doonaaye.
Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey bila alla rumeeyey Wactasamuu qabsaday, bihi xaqa qabsaday, fasayudkhiluhum al waa gelin doonaa, fii raxmatihi naxariistiisa u gelin doonaa, iyo wa fadlin dheeraadu gelin doonaa. Wayahdiihim al waa u hanuuninaya kuwaas, ilaa siraadi jid u hanuuninaya ilayhi dhe. Wayahdiihim al waa hanuuninaya dadkaas, ilaahay asaga xaggiisa u hanuuninaya, siraadan jidub ku hanuuninaya, mustaqiiman toosan. Kuwa xaqa rumeeyey, wactasamuu billah al ku dhegay, al wuxuu gelinayaa naxariistiisa. Naxariistiisa, naxariistaas waa naxariis oo Alla maamulo wa. Janna ha ahaato, aragtad Alla ha ahaato, dunuubta loo dhaafay ha ahaato, naaroo laga badbaadiy ha ahaato, waa naxariis idlaaqan waa naxariis. Naxariis dhinaca kale ha u bedelin, naxariis waay bes. Taasoo minu asaga xaggiis ka ahaatay. Dad qaarna naxariis intay diidaan waxay dhahan waa janno un bes, laakiin maya, naxariista janna waa ka mug weyn tahay janno keligeeda. Meeshan waxaa la rabaa dhan kasta inay aado, naarto laga difaaco, fadli badanoo la siiyo, wejiga alloy dayaan, wax badan waay. Naxariista waa fadli dheeraad, wax camalfaleen wax ka badan la siiyo. Wayahdiihim ilayhi alle xaggiisa u hanuuninaya, siraadan mustaqiiman jid toosan ayuu Alle u hanuuninaya.
Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Meeshaan waa dhaxal xukumkiisa, waa xukmulmiiraath. Qur'aanka saddex aayad ayaa sheegtay. Saddexdaas qofkii kor ka barta maca micnahooda maca alfaraa'idka xukumkiisa, faraa'id ma u dhinaba. Yuusiikum walakum yastaftuunaka, saddexdaas aayadood faraa'id waa ku dhan yahay, faraa'id waa ku urursan yahay. Yastaftuunaka rasuul Allow, way kaa jawaab dalbayaan. Maxay kaa jawaab dalbayaan? Kalaalada xukumkeeda, kalaalo xukumkeeda. Qul waxaad tidhaahdaa Allahu alla ayaa yuftiikum idinka jawaabaya filkalaalati kalaaladii fiigeeda, fii shani kalaala. Kalaala Abubakar fasiray wuxuu yidhi man laa asla lahu walaa farca. Alkalaalatu man laa asla lahu walaa farca, mid aan asal lahayn, aabi hooy aan joogin, faracan aan lahayn, wiili gabar aan dhalin, saas ku dhintay, kaasaa la yidhaahaa kalaala. In imri'un halaka, intuu ka bilowda xukunkii. In imri'un qof hadduu halaka uu dhinto, laysa low asuusan lahayn waladun canug uusan lahayn, walow xaal uu leeyahay ukhtun walaal gabdha uu leeyahay oo gabara, falaa waxay leedahay nisfu maa taraka, wuxuu ka tagay nuskiisay leedahay. Walaasha liab ha ahaato, liabaweyn ha ahaato, nusay leedahay. Ama lium hadday tahay waxay leedahay thuluth ayadu. Waayahay, falaa waxay leedahay nisfu maa taraka. Kan waa shaqiiqa waay mase liab waay. Wahwa isagana yarithu waa dhexlaya, haa gabadhaasuu dhexlaya. Waa goormaa? In lam yakun haddayn lahayn laha ayadu waladun caruur haddayna lahayn caruur. Walad waa wiili gabarba, walad un baa la dhahaa. Fa in kaanataa hadday yihiin gabdhaha ithnatayni laba hadday yihiin, falahumaa waxay leeyihiin athuluthaani saddex ka meel laba meelay leeyihiin, mimaa taraka wuxuu ka tegay xaggii ah. Saddex ka meel laba meelay leeyihiin oo wuxuu ninka ka tegaya. Wain kaanuu hadday ahaadaan walaalaha ikhwatan walaalo, rijaalan rag wa nisaan dumar hadday ahaadaan, rag iyo dumar isku dhex jiro walaalihii, rag iyo bilcan isku dhex jiro waay. Falidakari kii labaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, labadii gabdhood dheeftood in leeguu leeyahay. Labadii gabdhood dheeftooda, laba gabdhood waa hal boos, ninka raggaan hal boos waa. Yubayinu llahu al ayaa caddaynaya lakum idinka ayuu idin caddaynayaa aayadkiisa, xukumkiisa idin caddaynaya. An tadiluu likay la an tadiluu ay lianlaa tadil, inidnan dhumin oo Alla u caddaynaya sidaas, inidnan dhumin yo Alla u caddaynaya. Wallahu alle bikulli shayin shay kulligiis caliimun alla og waaye. Yastaftuunaka rasuul Allow, way kaa ifta dalbayaan, noo sheegay kuleeyihiin, oo kalaalada see loo dhexalay ku dhihi doonaa, oo ninka hadduu dhinto aabbi hooyo iyo wiili gabar midna uusan lahayn see loo dhaxal. Waxaad tidhaa qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, Alla ayaa idinka iftoonaya kalaaladu. Waa kan kalaaladii. Nin hadduu dhinto halaaka macana dhinto waay. Qofka hadduu ruux dhaafo halaag uma dhanna, jirkiisu dhan baa halaagsamay. Qof hadduu dhinto
Uusan lahayn cunug, uusan lahayn hal walaal ayuu qabaa, walaashiisa hoo aabbii hooy ay wadaagaan mase ay aabbo wadaagaan, nusay leedahay. Maalkii bartamaha laga jeexa, nus aydaa leh, farad ahaanay u leedahay. Inta kale casaba Allah u sahlo, faradkeeda waa intaas. Wahuwa yarithuhaa, asagana waa dhexlaya. Asaga waaba dhintay, waaba la dhexlay, si wax u dhexlaya. Wahwa ee waa mithluhu yarithuhaa, asag oo kale hadday dhacdo ay gabadhii hormarto wuu dhexlayaa. Waay, waa gooro markaasna? Haddayan owlaad lahayn. Owlaad haddaynan lahayn, maalkeedoo dhanba walaalkaasa iska leh. Waa asaga ma ahlu farad, ma casaba waay, laakiin ayadu ahlu farad waay, nus un bay leedahay bis. Ama walaalka waxay ka tagtay oo dhan asaa dalam siinaaya. Waayahay, hadday gabdhaha laba noqdaan see la yeela? Saddex ka meel laba meel. Hadda hal xabaanida nusay leedahay, labay noqdaan see la yeela? Saddex qayba loo dhigaa xoolaha, saddex qayb. Laba qayb ayagaa la tegaya, qaybka kalena Ilaahay ha u sahlo waritho. Haddii walaalihii ay noqdaan wiilal iyo gabdho isku dhex jira, wiilal iyo gabdho isku dhex jira waay walaalihii, see la yeelayaa? Lidakari mithlu xadi unthayayni waay. Halka nin wuxuu leeyahay laba gabdhood dheeftood. Maalinka waxaa laga dhigayaa saddex go, afar go aan le, afar go, afar go aa laga dhigaa. Afar go, laba go labadii gabdhooda la kala siinayaa, laba go'ona wiilkaa la siinayaa, ileen labada gabdhood dheeftooda ayuu leeyahay. Lidakari mithlu xadi lunthayayni waay. Yubayinu llaahu lakum an tadiluu. Yubayinu llaahu, Alla waa caddaynaya, lakum idinka, xukunkaas idin caddaynaya, an tadiluu ay lianlaa tadiluu, in idnan dhumin waay, in idnan dhumin, dhumid la'aan daraaddeedoo Alla idinku caddaynaya, ha dhumin alla idin leeyahay. Wallaahu bikulli shayin caliim, Alla wax kastaan wuu og yahay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.